Waay, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Anaa ku hadlaya magaca wafdiga iyo ka xisbigaba deegaankan Idhanka, waxaan uga mahadnaqaynaa soo dhoweynta kalgacalka leh ee xamaasadda badan ee niyadda ah ee aan ugu soo dhoweyseen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, jazaakum Allahu khayr. Idhanka oynu maanta joogno, Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay adduunyada maalin adag iyo maalin wanaagsan ay jirto. Ilaahay qofka bini aadmiga wuxuu tusaa maalmo adag oo dhib badan oo cabsi badan iyo maalmo barwaaqo iyo farxad iyo haddii ala nabdoon uu ku jiro. Halkan waa Idhankii 30 sano ku dhowaad, 1988-kii bishii Noofembar, wixii noolaa ee carriga jooga wixii ka dhacay halkan waa ogi. 21 maalmood oo halkaa Laaloka Aroor iyo Kalabaydh iyo Wajaale ilaa Jibada Banka wixii ka dhacay, wixii waayeel ahaa maalintaa joogay waa laga yaabaa inay jiraan odayaalo wada garanayaan. Halkana waxaa u weeyey halkii maalintii u dambeysay dagaalka aanu ku soo ururay annagoo dhaawac iyo dhimashada wadna. Halkan oo guri qura oo jira aanu ka jirin ee la wada gubay dalka o dhan. Ilaahay baa mahadda igu samey maanta intii naasoo saa u faraxsan iyo roobka iyo barwaaqada iyo deegaankaa soo maray la wada degan yahay iyo carruurta ciyaaraysa iyo dhallinyarada quruxda badan iyo odayaasha garka caddaysta ee barwaaqada. Ilaaha labadaa aniga Yuusuf Marduuf nagu simay ayaa mahadlay. Yuusuf maanta wuu joogaa, Hadaaftuna wuuna joogay, maalintaana wuuna joogay dheerkii. Ilaahay baa ayaamaha saa bedela, Ilaahay baynu mahadnaqana. Halkaasoon guri qura oo wax taagan mooye xitaa ooda la gubay oo meelaad dhaawaca dhigto iyo meelaad biyo ka cabto iyo cid maydka kula aasta midna aanan hayn baa shalay ahayd. Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Maanta waxaynu doonaynaa doorasho iyo cod iyo dawlad dhis iyo horumar. Dhalinyarada waxaan leeyahay, idinku waxaad gelaysaa halgankii kale, halgankii waxbarashada, kii horumarka, kii midnimada, kii qarandhiska oo ka hawl badan kii xabadda. Waxaan idinka doonayaa dhalinyaradiina rag iyo dumarba leh ee waxbaranaysa ee jaaniskan heshay inay noqdaan kuwa dalkooda iyo dadkooda u hura naftooda oo qarankooda qalinkooda ugu hiiliya oo bari ilaa galbeed dalka oo dhan horumarkiisa ka fikira, kuwa aan niyad jabin, kuwa aan tahriib ku cararin, kuwa aan werwer iyo qaad iyo maaragtay wax bilaa macnaa waqtigooda ku lumin. Waxaan iska rajaynayaa halkaa haddii aad tirisaan ilaa Kalabayrka iyo Wajaale, waxaan hubaa inaanay jirin meel geed ama markaad 100 tallaabo qaadaba lafarag baa yaala oo aan la aasin ilaa maanta. Mid walba mid baa kaga tegey. Waxaan iska doonayaa inaad dhistaan qaranka ood waxaa xusuustaan taariikhda. Haddii la iloobo waa la lumaa. Waxaan iska codsanaya dhalinyarada inaydaan u fikirin maanta in waraaqa iyo codol la ridaayo, inay xisbiga una tartamayaan, inanuna uu madax noqonayo gaari cad iyo ciidan iyo kaxaysanayo oo la odhanayo madaxweyne halkan marna baabuur badan garab cayaacayso. Ma aha. Waxaynu u soconnaa taa, waxaynu u soconnaa qaranka waxaasi soo mareen oon 22 7 sano ictiraafaysan oo aan dhakhtar wanaagsan haysan. Dhallinyarada aqoonta le iyo kuwa korayow, waxaanu doonaynaa inaanu idinku wareejino xilkaa ood halkaa ka qaadaan halgankii oo dalka hor u marisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.